Inta hadhay anaa ku fadhiisanayo dadka waxu qabanaya. Iskaga deg, iskaga deg Muuse, sidaasaan odhanaya. Intaa u sheeg Muuse, Hargeysa waxaad u qabatay ma jirto, Burco waxaad u qabatay ma jirto, Berbere waxaad u qabatayna ma jirto. Muuse, xilka igu soo wareeji adoo raalliya. Merci beaucoup, merci beaucoup.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ilaantiba kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeeni kaftanka. Waxaan idila socodsiinaysaa anigoo Deeqa Cabdi Yuusuf Axmed Deeqo. Waxaan ku sugannahay bartamaha magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal. Barnaamijka kaftanka iyo su'aalaha iyo telefishinka Iftiin TV, adoo magacaas waxaan ku bilaabaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Shucayb Ismaan Bulaale.
Ismaaciil, oo dina wuxuu odhan naftaada ka shaqey, maxaad ka qaban lahayd?
Haddii la idhaa?
Naftaada ka shaqey, maxaad ka qaban lahayd?
Dee waxaan ka qaban lahaa horta nafta in laga shaqeeyo, cibaadada ugu fiican. Cibaadada Ilaahay ayaan ka shaqayn lahaa oo Ilaahay ayaan si fiican u yeeri lahaa mawirtiisa.
Gobolka ragga amaba Togdheerba maxaad ka aaminsantahay?
Dee waxaan ka aaminsanahay inay iyaguna keligood inay iyaguna rag yihiin bay aaminsaneen gobolkaas, oo maalin dhoweedna gobolka iyagan magaalada huunna nagu caayeenba eegada. Marka waxaan ka aaminsanahay raggaa inayna dhexayn ka ahayn marka oo wax walba iyagu is siiyaan. Ila meel walba rag waa ku nool yahay, meel kasta rag waa joogaa, laakiin rag waa kala duwan yahay. Abuurka Ilaahay dee waa loo siman yahay. Waxay ku odhan gobolkii raggaannahay waanu yeello, waan qaadanay, haddana hunadeedii bay nagu qabsadeen.
Markaad leedahay raggu way kala duwan yihiin, sidee u kala duwan yihiin?
Dee dabeecadaha iyo waxaan bay ku kala duwan yihiin. Abuurka waa rag unda walaala.
Aad baad mahadsantahay. Kaftiga su'aalada magacaas waxaan ku bilaabaya.
Asalaamu calaykum. Siraad Somaliland baa la yidhaa.
Siraad Somalilanay, hooyooyinka dhiban ee ku nool Somalilaanta ee meelaha ku ganacsada, haddii lagu dhaha fariin u dir madaxweynaha, maxaad fariinta u dir lahayd, maxay ahayd?
Asalaamu calaykum. Horta waan salaamayaa Muuse Biixi Cabdi, ha noolaado. Siraad Somaliland waxay kugu soo salaamaysaa 99-ka magaca Ilaahay. Waxaan hooyooyinka weydiinayaa hooyo dayacan, aabba dayacan iyo ilmo dayacan inaan la dayactiro iyo dhul dayacan. Muusow, irbaduna imaad gelinne, Awdal hoos u soo eego, bal dhallinyartayda eeg, bal dhulkayga eeg, bal dalkayga eeg, bal dadkayga eeg, bal dariiqayga madow eeg, bal laamigayga eeg jajaban. Muusow, sidaan kuu doortay iyo sidaad iga dhigtay isma laha. Mudane madaxweyne, waxaan ka codsanayaa dalka iyo dadka inaad wax u qabato ood dhowrto oo dhallinyarta inantani garab joogtana ha noqotee aad shaqo siiso. Somaliland ha noolaato. Hooyo dayacan iyo aabba dayacan iyo ilmo dayacan inaan la dayactiro iyaan kuu doortay oon kursiga dahabka kuugu fadhiisiiye. Muuse, gambana imaad qaban, buundaan kuu dhisay iyaa tidhaa buundada anaa dhistay, anaa dhistay Muuse buundada Boorama. Gobolka Awdal waxaad u qabatay ma jirto, Ciisena waxaad siisay ma jirto, Gadabursi waxaad u qabatay ma jirto, Ciisaaqna waxaad u qabatay ma jirto. Kursiga intaa hadhay anaa ku fadhiisanayo dadka wax u qabanaya. Iskaga deg, iskaga deg Muuse, sidaasaan odhanaya. Intaa u sheeg Muuse, Hargeysa waxaad u qabatay ma jirto, Burco waxaad u qabatay ma jirto, Berbere waxaad u qabatayna ma jirto. Muuse, xilka igu soo wareeji adoo raalliya. Merci beaucoup, merci beaucoup.
Kusoo dhawaada telefishinka Cali Iftiin TV, adiga iyo imado magacaas waxaan ku bilaabaya.
Ugu soo dhaweey walaal, aniga magaciisa Dajaa Saciid Omar.
Aad baad mahadsantay walaalo. Su-aasha ku weydiinaya waa su'aal kaftana. Haddii lagu dhahaa naftaada ka shaqey, maxaad ka qaban lahayd?
Yaa walaal?
Haddii lagu dhahaa naftaada ka shaqey, maxaad ka qaban lahayd?
Maxaan ka qaban lahaa walaal? Anigoo joogada ma garanayo.
Kusoo dhawaada barnaamijka kaftanka iyo su'aalaha iyo telefishinka Cali Iftiin TV, adoo magacaas waxaan ku bilaabaya.
Ndhowahay walaal, magacayga Mawlid Maxamuud walaal.
Wuxuu su-aasha ku weydiinaya waxay tahay gobolka Burco ama gobolka Togdheer maxaad ka aaminsantay?
Gobolka Burco waxaan ka aaminsanahay inuu yahay gobolkii ragga. Togdheer iyaga wallaahi taas garan kari maayo.
Wax kalead ka aaminsantay ma jiro?
Haa.
Way aad baad mahadsantahay. Kusoo dhawaada telefishinka Cali Iftiin TV iyo barnaamijka kaftanka iyo su'aalaha, magacaas waxaan ku bilaabaya.
Magacaygu waxaa Xasan Yaasiin Aadan, waana ku dhawahay Iftiin TV.
Xasanow, haddii lagu dhahaa naftaada ka shaqey, maxaad ka qaban lahayd?
Anugu iska shaqee oo shaqo qabo mise adu iska shaqee?
Haddii lagu dhahaa naftaadaba ka shaqee, maxaad ka qaban lahayd?
Maxaad ka qaban lahaa? Wallaahi dee kolley waan hagaajin lahaa uun, waxbarashadan kula dadaalay iyo anoo heer gaadhsiiya, taasun baan ka shaqayn lahaa uun.
Saas kaga shaqayn lahayd. Gobolka Togdheer amaba gobolka raggaba saa loo yaqaano, maxaad ka aaminsan tahay adigu?
Waxaan ka aaminsan yahay gobolkaas inuu yahay gobolkii ragga, gobolkii murtida, gobolkii aqoonta. Marka gobolkaasi waa dee waxa ka soo baxa dadka yacni magaca iyo magaranaysa maamuuska ku leh dhammaan bulshada Soomaaliyeed ayaa badan ka soo baxa, sida Hadraawi oo kale.
Barnaamijka kaftanka iyo su'aalaha iyo telefishinka Iftiin TV, adoo magacaas waxaan ku bilaabaya.
Waan dhaway walaal, magacaygu waxaa la Xaamid Maxamed Caalin.
Xaamidow, waxaa jira iminka dumar odhanaya afkaanu weynaysanaynaa.
Afkaanu
weynaysanaynaa. Dumarka maxaad ka odhan lahayd mise maxaad ka qabtaa adigu?
No, dee way qurxisanayaan miyaa? Wallaahi qof walba de sidii Ilaahay u abuuruu ku qurux badan yahay. Marka anu waxaan leeyahay dee siday diinteennuna ina farayso, muxuu ahaa, quruxdeennuna ay ku jirto, qof walba dee sidii Ilaahay u abuuray in lagu ixtiraamo sidaas iska ahaado.
Su-aasha labadan ku weydiinaya waxay tahay, naftaada haddii lagu dhaa ka shaqey, maxaad ka qaban lahayd?
Naftaada ka shaqa haddii la idhaahdo, dee dhar qurux badan uma xidhan lahaa.
Way aad baad mahadsantahay. Kusoo dhawaada barnaamijka kaftanka iyo su'aalaha iyo telefishinka caalamiga Iftiin TV, adoo magacaas waxaan ku bilaabaya.
Asalaamu calaykum walaal. Waan dhowahay, magacayguna waa Nimco Xuseen Cilmi.
Nimcoy, haddii lagu dhaa naftaada ka shaqey, maxaad ka qaban lahayd?
Haddii lagu naftaada ka shaqee, see yacni?
Naftaada kaba shaqey haddii lagu odhan lahaa, maxaad ka qaban lahayd?
Oo naftaada wax ka qabo oo nacam hagaajiisa nadiif nacam sidaasa.
Haddii lagu dhaa wuxuu ka qaban, maxaad ka qaban lahayd?
Naftaada haddii wax ka qabanay goolna waan ka shaqaynaa.
Maxaad kaga shaqayn lahayd?
Reer fi shaqana burinaa yacni.
Okay, waxaa jira dumar iminka baraha bulshada qabsaday oo odhanaya afkaanu weynaysanaynaa oon qurxisanna. Dumarka maxaad ka qabtaa?
Afkaan weynasanaa see yacni?
Bishimaan weynaysana macna aan waa weynaysana qurxisana. Dumarka maxaad ka qabtaa adugu?
Maxaad ka qabtaa? Fikirkooga yacni. Fikirkooga yacni. Wallaahi waxaan ka qabaa koley horta inuu siduu Ilaahay kuu yeelay inaad ka bedesho wax maaha, waayo Ilaahay baa siduu doona kugu talagalay inaad ka bedesho maaha. Marka waxaan leeyahay fikirkaas wuu qalday, waan kasoo horjeedaa dadkaas.
Aad u mahadsantahay. Ayo odhan lahaa naftaada ka shaqee, maxaad ka qaban lahayd?
Ka sheekee.
Ka shaqee.
Naftaada ka shaqee. Dee macnaha see naftaada uga shaqeynaya markaa?
Haddii lagu odhanba lahaa, maxaad ka qaban lahayd adigu?
Nafteeda dee cibaado keliya kaga shaqeynaya, wax kale kaga shaqeyn ma jirtee.
Cabdifataaxow, gobolka ragga amaba gobolka Togdheerba maxaad ka aaminsantahay, Cabdifataax ahaan?
Kolley gobol rag la yidhaa ma jiro, waxaan rag ahayn. Waa loola baxaa un dee, waa lala bixi karaa magac, waa naanays ahaanun, laakiin rag un baan aaminsanaya rag yihiin. Gobol kuma tilmaami karaa rag.
Aad baad mahadsantahay. Kusoo dhawow barnaamijka kaftanka iyo su'aalaha iyo telefishinka caalamiga Iftiin TV, adoo magacaas waxaan ku bilaabaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ciidin Jamaal Xasan magacaygu.
Muxyidiinow, su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, dumarkan odhanaya waxaanu qurxisanaynaa dibnaha amaba afkaygaanu isbeddel ku samaynayna, maxaad ka aaminsan tahay?
Kolley horta marka dhaqan ahaan la eego, dee dhaqan fiican maaho. Waxa weeyaan diinteennuna ma ogolo, dhaqankeennuna ma ogolo, laakiinse balse waxaan kula talin lahaa, waxba kamaan idhaahayna, talaan siin lahaa, waxaan odhan lahaa ittaqullah, Alla ka baqa oo iska daaya siduu Ilaahay niigu talagalay, sidaa ku daysta baan odhan lahaa.
Okay, Muxyidiin, haddii lagu odhan lahaa naftaada ka shaqee, maxaad ka qaban lahayd Muxyidiin ahaan?
Kolley horta dee waxaan ka qaban lahaa naftayda haddaan wax ka qabanayo, kolley horta nadaafadda, dee nadaafadduna waa diinta barhkeeda. Intaan waxba qaban horta naftaada nadiifi baa la yidhi. Kolley dee qof walba dee naftiisa u nadiifiyaa, saan u nadiifin lahaa naftaydu ma falankeyga gelaa. Kolley dee nadaafaddana nin walba iska garanaya sida loo nadiifiyo.
Aad u mahadsan. Kusoo dhawaada barnaamijka kaftanka iyo su'aalaha iyo telefishinka caalamiga Iftiin TV, adoo magacaas waxaan ku bilaabaya.
Waan dhowahay, magacaygu waa Muniir Cabdirashiid.
Muniirow, waxaad noo sheegtaa calanka cadhada loo yaqaan dadka cadhooda tagaan.
Calanka carada loo aqaano?
Dadka cadhooday calankay tagaan.
Dadka cadhooday calankay taliyaan ba.
Calankay tagaan, macnihii dadka cadhooday Somaliland ka cadhooday calankay tagaan.
Haa, dadka Somaliland ka cadhooday waxay tagaan calanka Soomaaliya.
Maxaad ka aaminsantahay dadka?
Dadkaas waa dee dad diidayoon dee calanimada Somaliland uman anugu ka aaminsanaano.
Haddii lagu odhan lahaa naftaada ka shaqee, maxaad ka qaban lahayd?
Nafteeda ka shaqee, dee waa yacni waa naftayda anunba ka shaqaysan lahaa iyo qofka dee saan anugu waxaan anugu soo jeediyan bay dee qaban lahayd, wax kale may qabato.
Wayaa dad mahadsan. Dhawra barnaamijka kaftanka iyo su'aalaha iyo telefishinka caalamiga Iftiin TV, adoo magacaas waxaan ku bilaabaya.
Soo dhawahay walaal. Cadnaan Axmed Cabdi.
Cadnaanow, dil lagu odhan lahaa naftaada ka shaqee, maxaad ka qaban lahayd?
Naftayda ka shaqee, dee jiim baan geli lahaa. Haa.
Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, gobolka ragga maxaad ka aaminsantay?
Gobolka ragga, dee gobol rag ma jiro, meel walba rag baa ku nool. Waka.
Maxaad ka aaminsantay?
Dee meel midiyaa la isku geliyo. Haa.
Kusoo dhawo walaal barnaamijka kaftanka iyo su'aalaha iyo telefishinka caalamiga Iftiin TV, adoo magacaas waxaan ku bilaabaya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Barnaamijkan kusoo dhowahay, magacayga waxa weeye waa Idris Daahir Geele Roble.
Idrisow, haddii lagu odhan lahaa naftaada ka shaqee, maxaad ka qaban lahayd?
Naftaada de waxa wax fiican inaan ku hanuuniyo, sida salaadoo kale, wax fiican oo dadka u qabato, dadka tabaalaysan oo la garab siiyo ayaan ku deeninayaa nafteeda.
Waxaad noo sheegtaa dadka cadhooday calankay tagaan baad noo sheegaysaa.
Dadka
cadhooday calankay tagaan.
Calanka ay tagaan, dadka waxay tagaan waa calanka Soomaaliya.
Dadka maxaad ka aaminsantahay adigu?
Waxaan ka aaminsanahay Soomaaliya horta waa caasimad, maaha Somaliland ma dhimato, laakiin gobolka Burco ee raggaas ku sheegaya dee meel kastaba rag uu joogaa walaal, yaa meel kastaba rag uu joogaayo waa caadi. Dee hadday ragga iyagunba is aaminsan inay rag yihiin, meel kastaba rag way ku nool yihiin.
Kusoo dhawla barnaamijka kaftanka iyo su'aalaha iyo telefishinka Cala Iftiin TV. Adoo magacaas waxaan ku bilaabaya.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waan ku dhawahay, magacayga waa Farxaan Suga Saciid.
Farxaanow, dil odhan lahaa naftaada ka shaqey, maxaad ka qaban lahayd?
Nafteeda ka shaqee, dee wanaaggan fari lahaa, waxay xumaanna waan ka reebi lahaa.
Gobolka ragga maxaad ka aaminsantahay?
Dee gobol kastaba rag waa joogaa. Haddii gobolkaasi gobolkii ragga yahay, kuwa kale maboodhikii hablaha? Gobol kastaba rag waa joogaaye, ragga waxaan odhan lahaa nin wax la soo baxo oo waxaad ku fahantiin la yimaado. Meel kastaba rag baa jooga, Ilaahay baa raggana abuuray. Meel gobol kastaba rag buu leeyahay. Gobol habla ku xoreysan yihiin oo boodhna hablaayo ma jiro, se laakiin wax la soo baxo, sidaa Gabiley gobolka cagaarahan la yidhaahdo, ama sidaa Awdal gobolkii barwaaqada ha la yidhaahdo, gobolkii waxbarashada iyo horumarkii xadaaradda ha la yidhaahdo. Laakiin meel kastaba rag waa joogaaye, ina wax dadku inaga aqbalo la soo saara la yimaada oo wax soo saar keena leh.
Gobolkan Awdal aad ku nooshahay, haddii lagu dhaho wax ku ammaan, maxaad ku ammaan lahayd?
Maxaan ka ammaan leh? Wana aqoontaa laynagu sheegaya ee layna yaqaano maxay ahaydee ka dhabeeya oo wixii cilmiyahee Somaliland wax layska weydiinayo Awdal ha layska weydiiyo.
Aad baad mahadsantahay. Dhawla barnaamijka kaftanka iyo su'aalaha iyo telefishinka Cala Iftiin TV. Adoo magacaas waxaan ku bilaabaya.
Wuuna waa dhowahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan nii salaamayaa. Waad ku mahadsantihiin su'aalaad weydiinaysaan. Soo dhawaadan la insha Allah. Cabdiqani Maxamed Cumar Badan.
Cabdiqaniyow, haddii lagu odhan lahaa naftaada ka shaqee, maxaad ka qaban lahayd?
Wallaahi dee waxay u baahan tahay waxyaalo fara badan in loo qabto. Waxaan ka qaban lahaa dee inaan nafteeda hagaajiyo.
Gobolkaagan Awdal aad ku nooshay, haddii lagu odhan lahaa ammaan, maxaad ku ammaan lahayd?
Waxaan ku ammaani lahaa waa gobolkii aqoonta, waa gobolkii ilbaxnimada iyo kartida.
Aad baad mahadsantahay. Kusoo dhawaada telefishinka Cala Iftiin TV iyo barnaamijka kaftanka iyo su'aalaha. Magacaas waxaan ku bilaabaya.
Waan ku soo dhawaay walaal. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cusmaan.
Cabdiraxmaanow, gobolkan Awdal aad ku nooshay, haddii lagu odhan lahaa ammaan, maxaad ku ammaan lahayd?
Kulley wixii ila habboon tahay.
Maxay?
Ee de gobollada kale baan ku ammaani lahaa uun. Wixii gobollada kale aan ku ammaani lahaa uma kana ku ammaani lahaa.
Oo gobollada kale maxaad ku ammaan lahayd?
Wallaahi waa dee gobollo fiican oo dad isku diin oo isku dhaqan wada degan yihiin oo reer Somaliland.
Gobolka ragga haddii lagu dhahdo ammaan, gobolka ragga haddii lagu dhahdo wax ka maxaad ka sheegi lahayd gobolka ragga ama maxaad ka aaminsantahay?
Gobolka ragga? Anu ma ogi gobol rag. Gobol waxaan u aqaanaa gobol. Gobol rag iyo dumar kaliya ma jirtaan jeclay.
Dalka eeg, shaqo la'aanta eeg.
Marka gobollada Somaliland, Awdal iyo Sool iyo Sanaag iyo
Kii su'aalaha oo magacaaga bilaabaya.
Haati. Magacaygu waxaa la idhahaa, horta magacayga caadiga waxaa la idhahaa Axmed Qabta Axmed. Waa anigoo ah ahna Masar waqti abwaan Soomaaliyada. Heese badan adugu waan dhiibay, qaaraan qaaday, way jiraan. Markaa barnaamijku maanta aad wadiin, inkastoo maanta Ilaahay ina wada kula siiyey, maasha Allah wey, laakiin waxaa la doonayaa inaad ifahansiisid adigoo raalliya barnaamijka.
Bal heesahaaga tirso, wax nooga qaad.
Heesahaygu waa mid waa gabayaan sameeyey oonu tiriyey xagga xaafadda, inkastoo xaafaddeeda dareemi weyday. Gabaygu xiraa, gabaygu xiraa, markii ugu horreysay gabaygu xiraa. Baaq baan u dirayaa dhammaan dunidaba. Dhammaanahaan diraya waa dhaba, waa dhacdo, waa lagu dhacday. Kuwaana dhashaa dhulka i riday, kuwii idlaa ruwaaga i dhigay, dhabtii igoo dhammaystiray ma dhargiyaan. Hadda waa dhabtii iyagoo dhammaystiray ma dhargiyaan. Anigana dhabtii dhibicda roobka ayaa marmar ugu dhibicda. Dhallaanku waa yararka iyagoo dhalaalay marka dhinacayga maraan dhulka ila wareego anaas muqdashaa dhameeye. Ilaahay oo intaan dhiman dhinacay dhaqaaji, dharkayga muuji, dhammaan dunidaba dhalaal la joogaaye. Allah iyo guri culimaadii waraabina. Waxaan ku tarsanayaa, horta waxaan nahay ubaxii dalka, waxaan nahay muwaadiniinaba, waxaan nahay difaaci dalka Somaliland. Eeg, maalin waa cadaan, habeen waa madow. Nin walba wuxuu galayaa faraska madow waa ilka.
Ninka maanta xil helaa wuxuu ismoodaa inuu ku dhashay 10 oo dadka inuu uu ka sarreeya bade waa xabiid ku fadhiisanaya. Ku darso xisaab aakhira tala. Haddaad ninka ladana u raaclayso, ninka leetana ku durduriso, dee Ilaahay uu ku arkaa. Irbadu arka Ilaahay, irbadu wax kale, irbada loo arki.
Way aad ba maasida gobolkan Awdal aad ku nooshay dil lagu odhan lahaa ammaan, maxaad ku ammaan?
Hees baan ku ammaanay gobolka Awdal. Waxaan idhi gobolka Awdal, waxaan idhi dadku waa kulli wada fahantaam, aqliya garaad baa lagu kala socdaa, shafka taag lama baahno, atooraa lahay lama baahno, iilkaa lagu dhigi way barooreen hooyo maamo afjanno ugu tag Awdal, dad wacan ugu tag Awdal, soo dhoweynta wanka yaa gaadhay, rag iyo dumar kulli wada muruqmaal, madhaxluhu waa ka madnuuc Awdal, culimaaudiin saasaacad dadka wacdida xaagee laga helay Boorama ku dhalo ku dhaqan, ha ka dhoofin, ninka ka dhoofa aniga uga dhintay. Ku darto wadani, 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 wadani maalin kale u qaaday hees macaan ukaadi, heesta wadani, heesta wadani, heesta wadani ana dhegeysto inigoo raalliya. Waxaan idhi inkastuu wadani yar marmar waxay qabto ishaara qabantay. Waxaan idhi wadani, waxaan idhi xibsiga tegayo oo salaama wadani soo baxayo barwaaqo, maantaba reeban gaajadu reeban, maantaba reeban kulmiya reeb, shacabkaygow inagoo duuban barwaaqo gaadhnee wadani raaca, waa inagaa kufnee ka baruursanee aan iskaashanay kaalee wadani waa muwaadin dhaba dhaqaalihii burbura soo celi karaa wadani. Dad kale waxaa kala aqli badan xibsi shidan weeyaa loo saro kaco. Iminkana waa gabaygii darbajiifka u dambeeyeba, kii darbajiifka waa kii darbajiifka u dambeeyey. Waxaani dunideenna daawada shaydaan baa la dabroo dooxii daaran looga dhigay, daqaradana gaadhiya daaradaan ka soo dhacno ma dareena anagoo dunidu baa ka maqana. Dowladdeena dareemoo loo dabqadoo dib loo eega doqon maxay ka taqaana darbijiif ubaxii dalkan muwaadiniin dhaboon kii wax noo tariyo kaa wax noo tariba taariikhda ku qoranta. Dhulkaan gulinaa ergaan huwanaa, aniga hooyaday waa calan, aabbahay waa sharci, tayo wax qabasho leh, tilmaan toosin leh, dadku iyo waxgarada hana taakuleeyaan. Maruu maan degi daar taageen diinta hogaamin doqontii raxlayn dunida ayamale, dunida ayamale, ninkii dhanasada ayaa ku dhib qaba. Dhaacaan darbigeed waaga dugsay, dhaacaan xaaladeeda dhaafo, xaaladda darbajiifka dowladda u daliiliyey, dowladdu dareen male, damqasho male, digasho mooye. Alla waadna aragtaa, Allah lagu filan. Waar ummadda Soomaaliyey, annaga dowladda waxnooma qabatee, saxaabada kor maraa loo qaado, aamiin dhaha.
Nabadoon Iidle Maxamed Cusmaan, si fiican khayr baan kulli nii rajaynaya TV-ga. Aad baan hambalyaynaya barnaamijkan uu dadka u soo diyaariyey ama uu asxaabta ku raali gelinayo. Waxaan u gudbi doonaa insha Allah su'aalaha.
Haddii lagu odhan lahaa naftaada ka shaqee, maxaad ka qaban lahayd?
Naftaada ka shaqe haddii la odhan lahaa, waxaan ka qaban lahaa wax wal oo naftayda uu maxay ahayday horumar iyo waxqabad u ah, oo ay kow ka tahay diinta Islaamka, shanta waqti cibaadada, ilaalinta naftaada, nasiimaha oo kale, maxay ahayday bulshada sidaad ula noolaan lahayd. Kolley waxyaalo badan baa ku gadaama naftaada ilaali markaad leedahay.
Gobolkan Awdal haddii lagu odhan lahaa ammaan, maxaad ku ammaan lahayd?
Gobolka Awdal aqoon, horumar, waxqabad, cadaalad iyo sinaan.
Aad baad mahadsantahay. Kusoo dhawaada barnaamijka kaftanka iyo su'aalaha iyo telefishinka caalamiga Iftiin TV, adoo magaca saddexan ku bilaabaya.
Aan kusoo dhaweey walaal, magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed Cumar.
Cabdiraxmaanow, haddii lagu dhaa naftaada ka shaqey, maxaad ka qaban lahayd?
Waan meelmeelaan si yar hagaajin lahaa, labisan lahaa.
Aad baad mahadsantay waaye. Daawadayaal, intaas waxaa noogu dhammaaday barnaamijkii kaftanka iyo su'aalaha ka kala socotayna waa telefishinka caalamiga Iftiin TV. Waxaa naga dheehanaysay bartamaha gobolka Awdal ee magaalada Boorama. Waxaan idila socodsiinaysaa waa Deeqa Cabdi Yuusuf Axmed Deeqo. Waxaa inta ku kulmi doona barnaamij kala mid waxaan kaga tegnaa. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.